بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 58aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yaquulu arajulu idaa khadirat rijluhu. Wuxuu baab yahay qofku wuxuu odhan lahaa markay lugtu kabiyooto, intaad fadhiisatoo kale ama cabaar fadhido, lugtu hadday ku kabiyooto wixii la odhan lahaa. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Sufyaan, yacni Thawriy, can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdiraxmaan bni Sacad mawla Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal: khadirat, waxaa kabuyootay, rijlu ibni Cumara, Ibni Cumar lugtiisi, fajalasa, markaasuu fadhiistay. Marka halkaas fajalasa ka maqan oo riwaayaadka qaarkood ay sugeen, marka waana macno fiican. Khadirad, waxaa kabuyootay, rijlu ibni Cumara, fajalasa, markaasuu fadhiisto, kici waayey. Ila markay aad lugtu kabiyooto oo dhiigu ku kala xidhmo, ilaa cabaar aad fadhida ama aad taagnaato ma dhaqaaqi kartid. Faqaala lahu rajulun baa wuxuu ku yidhi: udkur, waxaad xusuusataa ama aad sheegtaa, axabba annaasi ilayka, dadka qofkaad ugu jeceshahay, carabka ku dhufo, kawyadu ay kaa baaba'aysaaye. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: yaa Muxamed, yaa Muxamed. Riwaayo kale yaa Muxamadaah, yaa Muxamadaah. Faqaama famasha, faqaama famasha waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Faqaama kaannamaa nushita min ciqaalina waa riwaayo kale. Markuu yaa Muxamed uu yidhi ama yaa Muxamadaa uu yidhi, isla markiiba kawyadu way daysay, wuu dhaqaaqay, wuuna socday. Waxaad moodaaba in seetiya dabar laga furay. Daciifun buu sheekhu yidhi, sawaabkuna waa sanadku waa xasan, sanadku waa sanad xasan ah. Wax hadda lagu celileeyo kale meesha kuma jiro. Cabdiraxmaan bnu Sacad waa nin hiqa, Abi Isxaaq Asabiici waa nin xaafido jabal ah, Sufyaan iyo Abu Nucaymna la isweydiin mahayo. Waxaan ka ahayn tagayurka yar ee ku yimid Abu Isxaaq Asabiici fii aakhiri cumrihi meesha kuma jiro. Bukhaari marka wuxuu arkaa atharku inuu sugan yahay. Hawshan marka ma aha istiqaatana, ma aha nudbana, ma aha. Farqun bayna alistiqaathati wannudba. Istiqaathadu waa in shiddo iyo dhib aad la kulanto, kadibna aad gargaar dalbato. Boolis baad u dhawaaqatay, tuug baa kugu xoomay oo kugu goobtay, booliskii baa to booliska igu yeedha. Taa maxaa la yidhahdaa? Istiqaathaa la yidhahdaa. Dhib baa ku gaadhay, waryaa tolay baa tidhi, waa istiqaatho. Yacni markaad shiddo iyo dhibaato la kulanto inaad dalbato gargaar iyo hiilo, istiqaathaa la yidhaahdaa. Nudbadu waa maxay? Waa in aad muujiso inaad xanuunsanayso ama shay uu ku dhibayo. Alla madaxa, alla dhegta, waa ra'saa, waa udunaa, waa caynaa, nudbaa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. Nudbadu marka kaalme iyo gargaar iyo hiilla midna ma raadinayside, adu unbaa sheegaya dhibku haystaa, dadku u sheegaysa. Markuu nabigu uhi waa ra'saa, Caaisha ay tiri waa ra'saa, nabiguna wuxuu waa ra'saa. Markaas Nabi Maxamed anad igu daynaysa sooma? Kadib nabigu uu yidhi: waxaad fiicnaan lahayd anoo nool intaad geeriyooto inaan anugu kugu tukado on ku xabaalon ku kafno. Markaas dee haa, waxaad rabtaa masayr bay u roday hooyadeen, waad ogtihiin hawsha iyadaa. Middaan marka nudbana ma aha, istiqaatana ma aha, waa caada filjaahiliya macruuf ahayd, caado ay yaqaaneen filjaahiliyati wa filislaam weeye. Markuu intaad cabbaar fadhido dhiigu ku kala xidhmo, dhiiggaasi wuxuu u baahan yahay sadma, wax la yidhahdo sadma u baahan yahay. Jug ka weyn waa inay ku dhacdo. Jugta ama jug macnawiya noqonaysaa ama mid xisi ay noqoni. Saa darteed markay lugtu kabiyooto dhiig kala xidhmo, waa kaa inagu waan jugaynaa ama waan qanjiidhinaa ama waan qandhuufanaa ama jug baan ka siinaa, isla markaa dhiiggu waa furmahaya. Haddii xilligaa dhiigku kala istaagay aad xusuusato ama aad sheegto ruuxaad aad u jeclayd oo markaa magaciisa la sheegay aad laab kacdo, dhiiggaa furmahaya. Dhiiggii taqdiiray isla markiiba wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo oo uu socdo, leanna wadnihii ayaa wuxuu amar bixinayaa in meel walba dhiigga loo fasaxo. Marka takhdiirka markuu kugu yimaado ama idaa khadarat alqadamu aw alrijlu, haddaad sheegto maxbuubkaada, aad sheegto, caado carbeed filjaahiliyay ahayd oo dhiigga lagu furfuro.
Baabu shirki ma aha, baabu nudba ma aha, baabu listiqaata shuqulkuma laha. Waxaa aad oga hadlay oo faahfaahiyey wadaadkii iska lahaa Ciyaaru Shicr kitaab la yidhahdo, waa matbuuc, soo dejiya, akhriya Ciyaaru Shicr fi ljaahiliyati wa fi lislaam. Nin walba qaabku hawsha u isticmaali jiray ayuu keenay. Wadaadkaa wuxuu dhintay 322-dii. Amhila aad fara badan aan ka gaari karin buu keenay. Muhiimadda hadda ay khusaysa waxaa weeye waa shay jiro oo bannaan, saxaabada isticmaali jiray, taabiciinta isticmaali jiray, curfi iyo caada jaahiliya ahayd qadiiman wa xadiian, shuqulla kuma laha. Hawshana waa maxay? Waa in isbeddel lugta lagu sameeyo, dhiiggaa kala xidhmay ama jug ha la siiyo, sadma u baahan, sadma macnawiya aw sadma xisiya u baahan yahay. Intaa wey wax shuqul kule baabka hadda dadka ay la aadeen ma aha. Faahfaahintana kitaabka ugu laabta. Alimaam Albukhaari wuxuu arkaa hawshaa marka in xadiidku inuu sugan yahay. Baabun min aladabi mima laa yucaddu cabathan wey, qayb adabka ka mid ahoo waxyaaba aan lagu tirin karin ciyaar iyo dhildhil aan noqon karin, nin weyn hadduu sameeyo aan la odhan karin waa tira waa far ciyaaraysa aan la odhan karin. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Cuthmaan bn Ghiyath قال الراسبي قال حدثنا أبو عثمان النهدي عبد الرحمن بن ملن عن أبي موسى الأشعري أنه كان مع النبي، إنه nabiga la socday buu sheegay، fii xaa'iطin, beer oo min xiitaani almadiinati, beerihii Madiina ka mid ah. Wa fii yadi الnabiy, nabiga gacantiisana waxaa ku jiray cuudun, laan. Laantana waa ushii bakoorada ay nabigu wadan jiray ama miqsarada ahayd. Laantaasoo yadribu uu ku garaacayo bihi asaga bayna almaa'i waatiin, biyaha iyo meeshay iska galaan dhoobadu ayuu nabigu saa ugu xariiqahayay ushii bakoorada u watay. Markaad fikirayso ama xaaje kugu taagan tahay, dhulka in la xariiqo oo lagu fikiro waa caado carbeed, waa caado rageed, waa caado nin weyn. Ciyaar iyo fatuush iyo baatul ma aha. Macnahaasuu Bukhaari ka raba, intaasuu u keensaday. Wa fii yadi nabiyi cuudun yadribu bihi bayna almaai waatiin, saasaa fiican, bayna almaai waatiin. Waana sida Bukhaari saxiixa ku taal, anigana ii dhigan, laakiin idinku waxaa idin dhigan yadribu bihi almaa watiina idin qaran miya, min almaai watiin. Saasaa meesha minta ah bayna almaai wey, minta meesha waa bayna go'day, hallowday. Ayib, meeshay biyuhu iska qabanhayeen iyo dhoobadiiba nabigu saa u xariiqahayay. Marka cabad lama yidhaahdo, waa lagu fikra. Wa min caadati alcarab, markay hadlahayaan ama khudbaynayaan ul bay qaadan jireen ama waran bay qaadan jireenoo ruuxu cuskan jiray. Khutabada waad arkaysaanoo waagi hore idinkaa kala tuuraye, mimbarka waxaa ooli jirtay ul uu khadiibku qabsado baa ooli jirtay. Marka in la keeno wey ush waa in la soo celiyey. Marka xataa markaad daashoo kale way ay ku caawinaysaa ushu, geesinimaa laga helaa, waad cuskani, wadnahay kuu xoojini. Waa 91-kii masaajid wey in la yidhi Xasanow ka istaag, anoo weligay masaajid intaa leeg weligay ka istaagin, haddaan usha haysan lahaa maana dhaceen baan u malaynaya. Almuhim, intaa waa iska kaftan. Cuudun yadribu bihi bayna almaa'i waatiin. Fajaa'a, waxaa yimid rajulun baa yimid yastaftixu. Walyo tabliiqa bayaan bacda aljumca igu qoray, bayaan bacda aljumca. Masaajid intuu leegyahay ad la yaabayso, hadda meesha ha sheegi maayo. Dadka markay saa iisoo fiiriyeen meelaan joogo waan garan waay. Fajaءa rajul, nin baa istaagay, yaa yimid, yastaftixu, albaabkii nabigu uu joogay doonaya in laga furo. Yastaftixu ay yatlubu alfatxa, in laga furo dalbanay. Beer weynoo marka xabiir albaab leh ayuu nabigu galay. Albaabkana Abu Muusa ku yidhi xaji, qof aanu aana idmin ha soo dayn. Nin baa markiiba yimid, Nabi Maxamed iyo Abu Muusa beerta ku jira. Faqaala nabiy calayhi salaatu wa nabi wuxuu yidhi, riwaaya xadiidka ku timid, wa amaranii bixifdi alxaa'iti, wa amaranii bixifdi alxaa'it. Nabiga wuxuu amray inaan beerta waadigeeda maanta anugu qabto oon albaabka taagnaado. Nabigu wuxuu yidhi: iftax, fur, wabashiru biljanna. Ninka asaga ah ee soo garaacay albaabka ka fur, jannana ugu bishaaree, waa Abubakar. Fadahaba, waa tagay ninkii marka albaabka hayay. Faidaa Abu Bakr radia allahu tacaala canhu, fafataxtu lahu. Fadahaba, yani fadahabtu bay ka dhiganta, Abu Muusa asaga isu jeeda. Fafataxtu lahu, waan ka furay, wabashartu biljanna, jannan ugu bishaareeyey. Ayib. Uma istaftaxa rajulu aakhar, nin labaad baa iga furay yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: iftax lahu wabashiru biljanna. Faidaa Cumaru, ninkii labaad ee soo garaacay albaabku waa Cumar. Xadiidka waad soo marteen dhowr goor. Wabashartu biljannana ugu bishaareeyey. Uma istaftaxa rajulu aakhar, nin saddexaad baa yidhi ha layga furo. Nabiga markuu la waayey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ba raadiyeen, Oy raad qaadeen baa la yidhi beertaasoo u dhaqaaqay haddaa usii socday xagga nabigu, say usoo daba socdeen bay nabigu meeshuu joogay yimaadeen. Wa kaana muttaki'a, marka hore nabigu waa dangiigay. Markuu Cumaan albaabka soo garaacaya nabigu waa dangiigay. Fa jalasa, salmugiibuu u fadhiista, dhinac buu u janjeedhay, nabigu salmugiibuu u fadhiistay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: iftax, ka fur ninka saddexaadna, wabashir, ugu bishaaree, biljanna, janna ugu bishaare, calaa balwa maca balwa, balaayo lala qabo, tusiibu ku dhici doonta, aw takuunu ama ahaan doonta. Abubakar iyo Cumar nabigu wuxuu ku gaabsaday bashiru biljanna, kana fur jannana ugu bishaaree. Cumaan ka fur albaabka, jannana ugu bishaare, waxaana u sheegtaa waxaa la socda balwa tusiibuhu, balaayo ku dhici doonta, fii dunyaahu wa diinii, la imtixaan doona, la imtixaani doona, aw takuun. Fadahabtu, waan tegay, faidaa Cuthmaanu fataxtu lahu, waan ka furay. Faahbartu, waxaan u sheegay, biladii qaal, weedhi nabigu yidhi dardaarankiisa baan u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: allahu lmustacaan, Ilaahay baa axadka la kaalmaysanaya, dhib walba laga kaalmaysanaya ah. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Baabu man nakata bilcuudi fi lmaai waatiini buu baabaystay fi saxiixi. Baabu man nakata, nakata min atankiid, baabu man nakata bilcuudi fi lmaai waatiin, ruuxa kawiya dhulka ama xariiqa ama biyaha iyo in aan la odhan wuu ciyaarahayaayo waa lagu fikiraa, marka muru'adana ku jabi mayso, bal waa min almaxaasin buu u jeedaa. Halkaa marka waxaa ku jira qaybta dambe masalo muhiim ah, masaa'il muhiim ah badan baa ku jira, laakiin hadda waxaa inaga khuseeya Sayidina Cumar bn Khadaab. Gaal baa dilay Abulu'lu'at Almajuusi lo odhan jiray, asagoo salaad ummadda tujinaya yaa la wareemay oo masjidka nabiga lagu dilay. Nabigu ma dhihin, Cumarku ma dhihin wabashiru biljannati maca balwa tusiibuhu, lianna waa qof muslima oo gaal uu dilay, waa shahaado. Ashahaadatuna fi shariica ma aha musiibo, waa maxay? Waa nicmo iyo raxmo iyo manqabo wey. Saa darteed nabiguusan balaayo ku magacaabin, isagoo og oo sii sheegay Cumar in la dili doono. Nabigu wuu ogaa, wakii ku yidhi hee buurta Uxud markay gilgilatay muxuu ku yidhi? Inamaa calayka sidiiqun wa shahiid. Inuu nabigu shahiidaha iyo Cumar wuu ogaa, in la dilhayana wuu ogaa, in gaal uu dilhayana wuu ogaa, laakiin ashahaadatu waa ma cinda almuslimiin wa cinda Allahi wa rasuulihi fi shariicati waa nicmatun wa manqabatun wa raxmatun min Allah, ikhtiyaar wey, wayattakhida minkum shuhadaa wey. Amaa dagaalka u dhaxeeya muslimiinta dhexdooda ay isdhibaateeyaan, musiibo iyo balaayo wey. Xataa hadduu xaq yahay oo midna uu daalim yahay, midna uu madluum yahay, xooggaa iyo dagaalka isku bixinaya, dhiiggaa daadinaya, wuxuu ahaa intay iswada raacaan inay gaala ka daadshaan, inay ayagu isku soo noqdaan baa fitna ah laftirkeedu. Alfitnatu laa tunaafi alxaqa. Dagaalka isagoo fitna ah min xayu alcumuum, yaa Cabdullaahina yahay ninkii muxiqa ahaa, hebella uu noqon karaa kii mubtilka ahaa, maca islaamihima, ayagoo muslimiin ah. Kii nabigu yihi wiilkaygan waa sayid yuslixu bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin, oy dacwadooda waaxid tahay, yacni islaamay wada sheeganayaan. Marka kullu fitnatin ma aha baatil, ma aha fitnada. Minha waxaa ka mid ah mid khayra oo ibtilaa wey, ikhtibaar wey. Marka Cuthmaan maadaama ay muslimiin dileen, khaliifkii u horreeyey muslimiin dileenna uu ahaa, fitno iyo dhiig iyo dhibaatana ilaa aminkan laga bixilayahay oo la eeday, calaa balwa tusiibu, saasuu nabigu u yidhi. Amaa Cumar tiisu nicmo iyo waxay barakay ahayd, macnahaasaa ku jira. Baabu musaafaxati sibyaan, carruurta yarka in la salaamo, la gacan saaro, inay aadaabta iyo akhlaaqda ka mid tahay muslimiinta. Xadana Ibnu Shaybata wasmu Cabdiraxmaan ibn Cabdilmalik, Cabdiraxmaan بن عبد الملك الحزامي قال حدثنا ابن نباتة واسمه يونس بن يحيى، يونس بن يحيى الأموي القرشي، عن سلمة بن وردان أبو يعلى. أبو يعلى تقدم الكلام فيه، xadiidkii 635 baynu kusoo maray. Ninka waa nin dacfi ku jiro, laakiin xadiidkiisana waa mima xafidahu buu u arkaa Bukhaari iyo keyrkiiba u arkaan. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas Salama ibn Wardaana: ra'aytu Anas Maalik baan arkay. Wuxuu la kulmay jamaaca min asaxaaba wa rawaa canhum, minhum Anas baa kamid, dadku laazim Anas baa ka mid ahaa. Ilaa Axmed uu yidhi axaadiis fara badan buu kala tafarudaa Anas oo manaakiir ah, manaakiir yuu ku tilmaamay ama ashyaa tunkaru calayhi can Anas.
Cala ayati xaal, sidaasuu Bukhaari marahayay. Marka culimmadu u badan yihiin hadda intiqaa waxaa loo yaqaana alintiqaa min xadiidi alraawi aldaciif. Ra'aytu Anas Maalik baan arkay yusaafixu annaasa, Anas oo dadka salaamayo gacan saarayaan arkay. Fasa'alanii man anta, markaasaan dadka soo raacay baan salaamay saxaabiga. Markaasuu yidhi: yaa ta adugu? Faqultu waxaan idhi: mawlan libani Leyth, nin reer Bani Leyth addoonkoodii baan ahay, mawlan min Bani Leyth. Famasaxa calaa ra'sii alaaan, saddex jeer buu madaxa iga masaxo, gacanta iga maray, timaha ayuu ii salaaxay, madaxuu ii salaaxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: baaraka allaahu fiika, baaraka allaahu fiika, Allah ku barakeeyo. Idayuu dadkii salaamayey saxaabiga weyna waayeelka Anas ayaa ka mid ah, Abu Xamsa wiilka yarkee Salam ibnu Wardaan baa ka mida. Marka musaafaxatu sibyaan oo ilmo carruur maxaad ka salaami? Madaxa beso loo salaaxi maayo, waa la salaami, gacanta la bari, aadaabta islaamka la bari, waa loo ducayn. Baabulmusaafaxa waxaa fiicnayd xagga tafanunka in la hormariyo jinsulmusaafaxa, kadibna tafaasiisha gadaal la geeyo. Baabulmusaafaxa, isgacan saaridda buu u baabaya inay sunno tahay oo salaanta ay dhammaystirto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, gacanta haddii lagu daro kasii fiican. Xadaثna Xajaaj bn Minhaal qaala xadaثna Xamaad bnu Slma can Xumayd can Anas bni Malikin qaal: lama jaa'ahu lyamani, reer Yaman markay yimaadeen, markay soo socdeen baa loo jeedaa, hal maalin markay Madiine u soo jiraan yuu nabigu sheegay oo uu yidhi: berri waxayna iman doonaa xilligaas iyo xilligaa marka la gaaro reer Yaman baa iman doona. Lama jaa'ahu lyaman, lama jaaa, lama qaruba majii'u ahli yaman wey, lama qaruba markuu soo dhowaaday majii'u ahli yaman, reer Yaman imaashahoodii, qaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: qad aqbala, waxaa idin soo qaabiloo soo socda oo soo foolle ahlulyamani, reer Yaman, wahum ayaguna araqu kuwa jilicsan weeye, dabacsan, quluuban xagga wadnaha, minkum xaggiinna, lilislaami, islaamka idinka nugul yihiin. Riwaayada xadiidku uu leeyahay lilislaam, hum araqu quluuban minkum lilislaam, wahum ayaguna araqu kuwa dabacsan ama nugul weeye, quluuban xagga wadnaha iyo bogga iyo beerka, minkum idinka idinka dabacsan yihiin, lilislaam, islaamka idinka naxariis badan yihiin. Waa laka naxariis badan yahay iyadoo muslimiin la wada khayr badan, waa la kala naxariis badan yahay, waa la kala danqasho badan yahay, waa la kala dareen badan yahay. Taasuu nabigu ku ammaanay. Fahum reer Yamaneed awalu man jaa bilmusaafaxa, waa dadkii u horreeye muujiyey salaantu inay caado muslimiin tahay. Salaanta asalkeeda Nabiyullahi Ibrahim baa bilaabay. Awalu man jaa bilmusaafaxa Nabiyullahi Ibrahim ba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii waagaa ka dambeeyey sunnada musaafaxada waa iska indiraastay. Dadka nooleeye dhaqan u lahaa reer Yaman bay ahaayeen. Carabta kale cim sabaaxan iyo cim masaan bay isku salaami jireen. Assalaamu calaykum haddii la barayna gacan maysa ku dari jirin, hadday ku daraanna dhif iyo naadir bay ahayd. Amaa cinda ahli yamani waxay ahayd caada daahira agtooda ka ahayd. Saa darteed riwaayada Ibni Wahab, Ibn Maaja aynu ku marray, waxaa ku yimid: wa kaanuu awala man adhara almusaafaxa. Adhara, bada'a ma aha, man jaa'ana ma adhara almusaafaxa. Farqun bayna albidaayati walidhaar. Shay khafi ahaa baad muujisa adugu, ayib, inaad bilowda ay kala duwan tahay. Wa kaanuu awala man adhara almusaafaxa. Wadaadkan Cabdulbaaqi wuxuu leeyahay: laysa fi shayin min kutubi sittati, saasuu yidhi. Xadiidkuna Abu Daawud baad ku marteen, 2513 buu ku jiraa, 2513 buu ku jiraa. Idan ree Yamaneed ammaanta nabigu ammaanay marka laga soo tagay manaaqibtoodu, xadiidkuna waa saxiix. Waxaa saxiix yeelay xaafidka, sidoo kale Ibnu Muflix fi kitaabi alaadaab asharciya, mujalladka labaad 254, xaafidkuna mujalladka iyo tobnaad 157, Fatxulbaariga aad ka fiirin kartaan. Waxaa weeye masaladu ka rabo musaafaxadu inay tahay masalo sunno ah oo dhaqan wanaagsan ah oo reer Yaman lagu ammaanay. Markay soo dhowaadeen oy Madiina maalin socod u soo jiraan bay waxay bilaabeen inay maanso hawleed ama maanso socdaal ay bilaabaan oo qadan nalqa alaxiba Muxamadan wa xisba ay kusoo rukuseen, iyagoo rukusahaya oo gabaygaa qaadahaya, xooga waa jacda ka siinhaya, Madiina soo galeen. Hadan nalqa alaxibata Muxamadan wa xisba. Xadaثna Moxamed Sabaax Albazaar Addulaabi Albaghdadi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya ibn Murat Alkhulqani, wadaadka la odhan jiray wey garanaysaan, can Abi Jacfar Alfaraa Magaciisa Ziyaad baa la yidhaahdaa, maya Sulaymaan baa la yidhahdaa, maya Kaysaan. Saddexa magac baa laisku mandhaafaa. Waa mashhuuru bikunyatihi Abu Jacfar Alfara. Ama ismuhu faاkhtulifa fiihi, Zakariya, cafwan, Kaysaan, Salmaan iyo Ziyaad, wa ashharuhaa waa Ziyaad, in Ziyaad la yidhaahdo. Can Cabdillahi bni Yaziid ibni Zayd Alkhatmi, ikhtulifa fii suxbatihi, inuu saxaabi yahay iyo in kalaa laisku khilaafay, waxaana raajixa inuu ahaa min siqaari asaxaaba. Nabigaa dhintay isagoo ilmo yaroo daa'ima ah. Can Ilbaraa ibni Caazim radi allahu tacala canhu qaal: min tamaami taxiyati, salaanta dhammaystirankeeda waxaa ka mida ama dhammaystirkeeda, an tusaafixa akhaaka, walaalka inaad gacan saarto, walaalka inaad salaanto ayaa ka mida salaantii dhammaystirkeeda. Salaantu waa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh wey, iyo wixii lagu dari karaba. Dhammaystirankeeduna waa gacan saaridda. Saxiix isnaadi mawquufun, wafi lbaabi xadiiثu marfuucu can ibni Mascuudin acalahu Albukhaariyu fi Tirmidi. Wuxuu uga tegay Bukhaari markaa arta isagoo mawquuf warinaya xadiid marfuuc agtiisa macluulka uu ka tegayaa. Xadiid waxaa jira marfuuc oo fi lbaab ku yimid, min tamaami taxiyati an tusaafixa akhaak, oo marfuuca min xadiid Mascuud. Tirmidi baa fi jaamici Bukhaari weydiiyey, markaasuu waa macluul, cilladiisana wuu sharxay. Maxfuudkuna waa xadiidka mawquufka abuur kanuu ishaaraya. Tirmidi markaa ma sheegin mawquufka inuu kan yahay, Bukhaarina halkaa kuma sheegin, laakiin halkan adabka waa mawquufka hadda ad haysaan min xadiid Albaraa ibni Caazibin. Baabu masxi lmar'ati ra'sa sabiy, haweenaydu inay ilmaha yarka madaxa ka taaban karto. Haweenay aan ku dhalin oon hooyada ahayn oo ajnabiyeed kaa ah, adoon qaan gaadhin inay madaxa kuu salaaxi karto oysan dhib lahayn. Baabu masxi lmar'ati alajnabiyati wey ra'sa sabiyi, ilmo yar madaxii inay taaban karto, ay salaaxi karto. Xadaثana Cabdullah ibn Muxamed ibn Abi Alaswad qaala xadaثana Ibrahim bn Marzuuq Albasri mawla Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul, bimacnaa wuxuu u jeedaa waa daciif buu ka wadaa, laakiin ninkaasi Ibraahim Marzuuqa rawaa canhu jamaacatu min athiqaat. Abu Xaatim Araazi markii la weydiiyena wuxuu yihi waa shaykhun yuktabu xadiiuhu. Ibn Xibbaan baa fi hiqaat ku sheegay, Bukhaari fi taariikh buu ku sheegay, lam yadkur fiihi jarcan walaa tacdiila. Wuxuu ku xoojiyey weliba warkiisa oo uu yihi rawaa canhu Ibnu Maciin. Nin imaam naaqid hadduuka ninkan waxa wax ka wariya Ibnu Maciin, macnahedu waa maxay? Waa tawhiiq weeye, lianna Axmed bn Xambal wabnu Maciin laa yarwiyaani ila can hiqatin. Hada faa'ida xadiiiya, ogaada. Ayib, wuxuu kaloo ku daray oo sheegay ninkii ahaa Cijli iyo ay sheegeen Cuqayli saan jeclahay, iyaguna riwaayatu Axmedin canhu imaamaan. Ibraahim Marzuuq yarwi canhu Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin waaba Cabdillaah Axmed Xambal baa wax ka wariya, wahum laa yarwiyaan ila can hiqatin. Marka tawhiiq Ibni Xibbaan, warka Abu Xaatim Araazi calaa tacanutihi shaykhun yuktabu xadiiuhu, wuxuu u dhigmaa saduuq, saduuq buu u dhigmaa cinda hayrihi, shaykhun yuktabu xadiiuhu. Iyo Bukhaari oo ku sheegay fi taariikh waxtijaajuhu bixadiiihi. Hadda waa ixtijaaj keligii buu ku keeni doonaa baabka, baab buu u guntay yakfi. Marka waa xadiis sugan wey. Athaqafiyi qaala xadaanii abi, aabihiina waa Marzuuq Athaqafi. Marzuuq Athaqafi wuxuu yihi Bukhaari fi taariikh khaadimu bnu Zubayr, rawaa canhu ibnuhu Ibraahim. Ibn Abi Xaatimna sidaasoo kale uu yidhi. Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay, walam yujarax, waxtaja bihi Albukhaariy. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan dambe odayga ahee Marzuuq Athaqafi ah licabdillaahi bni Zubayr buu ahaa. Cabdullahi bni Zubayr baa lahaan jiray. Cabdullahi bni Zubayr waagii la dilay dadka hantida laga dhacay buu ku jiray. Xajaaj baa dhacay oo qaatay odaygii iyo wiilkiisaba. Marka waagii dambe waxaa loo yaqaanaa mawla Xajaaj. Mawla Xajaaj yuuna ka dhacay Cabdullahi bni Zubayr buu ka xoogay. Fa akhadahu Alxajaaju minhu, Xajaaj baa ka xoogay, Cabdullahi bni Zubayr buu ka qaatay wadaadkan Marsuuq iyo wiilkiisiba. Calaa ayati xaal, qaala wuxuu yihi odaygaasi Marsuuqa, kaana Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yabcathunu kii ii dira ilaa ummi, hooyadii buu ii diri jiray intaan layga xoogin weeye, Asmaa ahayd binti Abi Bakr, Asmaa binti Abi Bakr ahayd. Markuu dagaalku socday ee la go'doomay Sayidina Cabdullahi bnu Zubayr, xogtii hooyadii oo waayeelo indha beeshay Xog bay u baahan tahay. Marka Cabdullahi bin Zubayr ninkan uu diri jiray oo dhihi jiray, adugu addoon baa tahay, lagu dili maayo, xag ka mar hooye warkaa gaadhsii. Kaana hiqatan cinda Cabdullaahi bni Zubayr fi naqli alakhbaar. Intaasaa tacdiil oogu filan, yakfiihi tacdiilan ictimaadu alsaxaabiyi calayhi fi riwaayati wa naqli alakhbaar. Waliba akhbaar amni oo siri ah oo caskari ah baa lagu aaminaya, ma nin sahlan maaha. Kaana Cabdullahi bni Zubayr yabcauni, wuxuu ah midka idira ilaa ummi, hooyadii buu ii diri jiray, Asmaa bint Abibakar ahayd. Fa ukhbiruhaa, waxaan u sheegi jiray, bimaa yucaamilum Xajaaj, Xajaaj wuxuu ku sameeyey muslimiintu uu godoomiyey ee ansaarta Cabdullahi bni Zubayr. Riwaaya xadiidku leeyahay bimaa yuqaabiluhum, bimaa yuqaabiluhum. Fa ukhbiruhaa, waxaan u sheegi jiray, u geyn jiray marka lai diro, bimaa yucaamiluhum, wuxuu kula dhaqmahayo muslimiinta Xajaaj Athaqafi aldaalim, waraajixu annahu kaafiru. Wa tadcuu lii, way u ducayn jirtay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abubakr ibn Alcarabi Almaliki Alandalusi Alqurtubi, muxuu yidhi? Yakfiihi kufran waraajix cindi annahu kaafir buu yidhi Xajaaj. Limaada? Intaan wax kaga la gaadhin wuxuu ku gaaloobahayaa daraabidii iyo quurhsiga uu quurhsan jiray saxaabada. Waman istahaana bima cadamahu allahu faqad kafar. Waxaa la ogyahaa wey kitaabka Rabbiga Allah weyneyey, soo maha? Nabiga Allah weyneeyey, diinta Allah weyneyey, saxaabada Alla iyo rasuul baa weyneeyey. Ninka quursadee liida xukunkiisu muxuu yahay? Kaafir wey. Iska badaabur howlaha kaloo dhan, intaasaan ku gaalaysiinaya. Sharxiisu Tirmidi buu sidaa ku yidhahda, akhriya. Waxaan aan la wareegaya ma culumaa qabta waaweyn, saxaaba taabiciin baa qaba inuu kaafir yahay. Shacbi baa ka mida, Mujaahid ibnu Jabr baa ka mida, Taawus ibnu Kaysaan baa ka mida, Ibrahim Naqaci baa ka mida, Saciid ibnu Jubayr baa ka mida. Culamaa taabiciin baa takfiiriyey. Marka laga soo tago raggaa la magacaabay, akharu alculamaa'i fii casri baa inuu gaal yahay ictiqaadsanaa oo ragga ku baxay ah, fuqahaau attaabiciin. Wuxuu ihi Dahabi, nin ka hadhay la dagaalka Xajaaj iyo Cabdilmalik oo iswatay, wax ka hadhay waxaan xusuustaa Xasan Albasri iyo nin kaluu sheegay. Culamaau taabiciin, fuqahaahum, quraahum baa hoosta ka xariiqay. Nin xun buu ahaa. Maxalu shaahidku, watadcu lii, way ii ducayn jirtay markaan warku u geeyo. Wa tamsaxu ra'sii, madaxay gacanta iga marin jirtay. Wa ana yowmaydin, maalinkaana, wasiifun, kuray nagafaanay wey. Wasiifun, alwasiif waa maxay? Wa alghulaam duuna almuraahaqa, waa wiilka weli aan biyo duulinin, 10, 9, 11 jir meelaha ah wey yaa wasiif la yidhaahdaa. Waa kuray nagaf ah, weli muusan gaadhin marka kilkila ursad ma gaadhin oo nin qaan gaadho biyoduuliye ma ah, laakiin waa kuray, saasay madaxa ugu masaxaysaa. Daciifu lisnaadi mowquuf. Wadaadku Ibraahim Marzuuq wa abuhu majhuulaan, saasuu leeyahy wadaadku, laakiin sida saxa waa maxay? Waa xasanu lisnaad, xasanu lisnaad saasaa xoog badan. Saa darteed walaysa lahu fi ladabi ilaa xadiiayn, labada xadiid bas buu ku leeyahay. Xadiidka haddaad maraysaan iyo midaan ku soo marray 433 aan ku soo marray. Bukhaari diqada kitaabka waxaa ka mid ah ninka mukhtalafka ah ama uu intiqaaga ku samaynaya xadiidkiisa yuqilu riwaayata canhu, marka yadullu calaa nadaafati kitaabihi sanadan wa isnaadan wa matnan. Baabulmucaanaqa, isqoroqoraysi buu baab yahay, feedhaha in laisgeliyo marka laysku soo xiiso, marka la issalaamo kadib in qaarka la isgeliyo inay bannaan tahay. Jamaaca min asalaf baa kutub ka qoray. Weliba waxaa ka mid ah alimaam Abu Saciid ibn Alcaraabi, kitaabkiisu waa matbuuc, akhriya. Kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Alqubal walmucaanaqa walmusaafaxa, in laisdhunkado, qoorta xabadka la isgeliyo, in laisgacan saaro, wixii aathaara ku yimid ama axaadiis marfuuca ama athaaru saxaaba wataabiciin buu meesha ku jamciye. Waa risaala matbuuca, nadka ka soo dejista ama shaamila ka fiiriya. باب المعانقة. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا ابن همام بن يحيى العوذي عن قاسم عن القاسم بن عبد الواحد المكي. Ninka dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, lakin xadiidku duruq badanna waa leeyahay. Asaguna nin saa usii liita ma aha. Alqaasim ibn Cabdilwaaxid Almaki, Abu Xaatim Alraazi wuxuu uhi yuktabu xadiiduhu. Waa la weydiiyey, wuxuu uhi yuktabu xadiiduhu. Markaasaa la hal yuxtaju bixadiidihi? Qaasim yuxtaju bixadiidi Shucbata wa Sufyaan. Abu Xaatim warkiisa wey asagu ninka daamanku xadiidka waa la qori, maxaad iga rabtaa buuri? Yuxtaju bixadiis hay dhihin, ixtijaaj daad sheegtay buu idhi, ixtijaajku waa ixtijaajkiisii khaaska ah wey, waa curfi ku khaas ah weeye. Abu Xaatim Arraasi iyo ragga lamidka ah.
Wuxuu ihi yuxtaju bixadiidi Sufyaan wa Shucba, ama asagu soo maaha yuktabu xadiiduhu. Sidoo kale rawaa canhu jamacatu min athiqaati wathaqahu Ibn Xibaan, kadalika alimaam Bukhaari wuxuu ku sheegay fi taariikhihi walam yakun fihi jarhan walaa tacdiilan. Ibn Abi Xaatimna sidoo kale. Marka waa nin saduuqa, lakin xadiidku duruq badan buu leeyahay. Can Ibni Caqiil, Cabdullahi bni Muxamed, Cabdullahi bni Muxamed bni Caqiil bn Abi Taalib, xadiiduhu fi martabati alxasan, xadiiduhu fi martabati alxasan. Haddii la khilaafo markaa waa daciif, ama haddaan la khilaafin xadiidka waa la taxsiiniya sida raajixa. Dahabi baana hawshaa kaga fiican tadciifka mutlaqiya xaafidku mararka qaarkood uu sheego. Ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaari xadatahu, Jaabir baa u sheegay Ibnu Caqiil, annahu Jaabir balaqa waxaa soo gaadhay xadiiun, xadiid baa soo gaadhay asagu uusan maqal oo nabigu uusan ka maqal, can rajulin nin buu ka soo gaadhayo min asxaabi nabiyi ka mid a. Wuxuuna ku yidhi marka fabtactu baciira, riti baan iibsada aan ku safro. Saxaabiga Cabdullahi bni Unays Aljuhani nasaban, Alansaariyi xaliifan xilfan, cid garanaysana nabigu keligii uu yidhi duul oo waxaad soo dishaa ninka jooga Curano jooga ee ciidanku dumaya ee igu soo duuli raba, ninkaa ka hortago curdaandhadhi, ninkii la diray keligii weeye. Ana rasuula bacaahu sariyatan waxdahu, ninka nabigu bukooradda siin jiray dhihi jiray hayso aakharaan kugu garan doonaa, wa aqalu nnaasi yowmayn almutakhasiruun, saxaabigii weye ninka uu u safri doono Jaabir oo markaa Shaam jooga. Saxaabadii Shaam ka dagaalantay ee Shaam furtay buu ahaa. Waagi dambe Shaam buu degay, kama soo noqonin, wuu ku geeriyooday. Jaabiru marka Madiine joogaa loo sheegay xadiid uu saxaabigaa sheego wariyo. Saxaabadii Madiine joogtayna xadiidka way u sheegi waayeen. Riti buu soo iibsaday, wuxuu u safray ila Shaam, bil buu sii socday. Madiinuu ka baxay, bil buu Shaam usii socday lialabi xadiiin waaxidin. Bukhaari kitaab ulcilmi buu ku keenay xadiidka isagoo mucallaqa, baabu wuxuu yidhi man safara man raxala lixadiiin waaxidin wasaara shahra buu keenay, ninkii u safray hal xadiid bila usii socday. Laakiin isagoo dhammaystir halkan uu kugu keenaya xadiidka, xagga wuxuu kugu keenay qaybta safarka bas. Fabtactu waxaan soo iibsaday buri Sayidina Jaabir ibn Cabdillah Alansaari baciira, riti baan soo gatay. Fashadadtu raxla, fashadadtu waxaan dhuujiyey raxalii, gaadiidkayga ama saabaankay ama heeryadaydi, ilayhi ilaa Cabdullahi bni Unays shahran, bil baan usii socday wey. Riwaayada kalea ka fiicnaydo fashadadtu calayhi cala albaciiri raxlan, raxlan yani heeryaan saaray, uma sirtu ilayhi ila saxaabiyi shahran. Sidaasaa riwaayo kale ku timid, fashadadtu calayhi raxlan uma sirtu ilayhi shahra xataa qadimtu Shaama, ilaa Shaam aan galay. Faidaa Cabdullaahi bnu Unays Alansaari, ninka la ii sheegahaya saxaabi baa nabiga xadiidka ka wari lai leeyahay waa Cabdullaahi bnu Unays Alansaari xilfan weeye, qoyskii Mucaad bnu Jabal ee reer Bani Salima iyuu xaliif saxaabiga ku ahaa, dhaqan ku ahaa, kamuusan dhalanin. Dhalasho ahaan reer Bani Juhaynuu ahaa, dhaqan ahaanna nin Ansaari oo reer Bani Salima ayuu ahaa. Ayib, asagii Mucaad ibnu Jabal waxay caan ku ahaayeen markay islaameen iyo asnaamtii reer Bani Salima ay jajabin jireen. Mucaad ibnu Jabal iyo asaga waxay isu kaashan jireen habeenkii marka la seexdo aalihadii asnaamtii reer Bani Salima caabudaan inay riiqaan oy budaagaan. Faidaa Cabdullahi bn Unays Aljuhani fabacadtu ilayhi, waan u fariindiro, waxaan idhi buu ihi Jaabir baa kuu taa. Riwaayada halkaa waxaa ka maqan faataytu manzila, faataytu manzila, gurigiisi baan tagay laygu sheegay. Cabdullahi bn Unays miyaa ninka xadiidka wariyahaa? Xaggee buu degan yahay? Xaafadaasuu guriga ka degan yahay. Gurigii baan tilmaansaday, waan tagay. Markaan albaabkii istaagay, fabacadtu ilayhi, waxaan u fariindiro ninkii waardiya ugu sheegay ana Jaabiran bilbaab, Jaabir baa albaabka taagan ku dhe, adeerow odayga aad u adeegayso u sheeg nin Jaabir la yadaa bannaanka taagan. Farajaca arasuulu, ninkii aan diray baa soo laabtay. Faqaala wuxuu yihi Jaabir bni Cabdilaahi miyaa tahay? Jaabir baad tidhi hadday madan abtirsanine, ma Jaabir bni Cabdilaahi baa tahay? Ile waxaa soo weydiiyey Cabdullahi bnu Unays baa dhihi Jaabirku ma Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ba? Faqultu waxaan idhi nacam haa. Fakharaja Cabdullahi bni Unays baa ii soo baxay yata'u thawbahu, riwaayadaasaa idinka maqan, yata'u thawbahu, halhaleel buu u soo booday. Markaad farxad la soo kacdo waxaad ka soo tegi go'i baad ka tegi oo shaarki baad ka soo tegi oo adoo macawistun yaa Allahu cawrada ugu asturahaya yaad soo ordi soo ma ayib.
Fakharaja Cabdullahi bn Unays baa soo baxay, yata'u thawb, asagoo maradiisa ku joogsanaya. Factanaqanii, waa i qoroqoraystay. Wactanaqtu, anuguna xabadkaan geliyey. Wactanaqtu way idinka go'antaha, waa riwaayo xadiidka uu leeyahay. Fakharaja yata'u thawbahu factanaqanii wactanaqtuhu. Baabulmucaanaqa u baabaystay Bukhaari, waa ujeedaa xadiid cajab qaban wuu keenay oo saxiixa ama xasan cala aqali taqdiir. Qultu, waxaa idhi markaan intaa dhammeeyey, xadiiun balaganii lam asmachu can irasuul weeye, xadiid isoo gaadhay oo nabiga aanan ka maqal baad warisaaye, xadiidkaa muxuu yahay? Khashitu, waxaan ka baqay, an amuuta, inaan dhinto anugu anoon ku soo gaadhin, aw tamuuta, amaad iga hor dhimato, marka intaanan dhimanin baan kaa reebahaya. Qaala, wuxuu ihi, samictu nabiya. Xadiidku waa mukhtasara, riwaaya waxay caddaysay. Wuxuu ku yihi saxaabigu, maxaad iigu soo farindiri weyday xadiidka? Waan kuu soo qori lahaaye, jidkaa dheer ee amnacda intaad soo marayso maxaad iigu soo qori weyday? Wuxuu yidhi, horta toosna xadiidka kaga qaataan go'aansaday, midda labaad geri baaba iska iman kartaba, marka in anugu soo safro ayaan go'aansaday. Qaala samictu nabi sal slam yaquul, waa ka xadiidkii markuu uu safray saxaabiga loo sheegaya, yaxshuru allaahu alcibaada, ilaahay baa addoommada soo ururin, isu keeni, aw innaasa, ama aadamaha, curaatan, iyagoo qaaqaawan, gurlan, hanjaf leh, buhman, waxba aan wadanin. Curaatan jamcu caarin, qaaqaawanoo sida hooyadooda ku dhashay ah. Somalia dhahaan xalay reerka waxaa ku soo biiray nin qaawan baa reer kusoo biiray baa lagu dhihi, wiil baa ii dhasho u wadaa, nin qaawan baa reerka kusoo biiray. Ninkaa qaawan muxuu u baahan yahay? In la arad bixiyo rabaa, soo ma? Ayib. Curaatan, idinkoo qaaqaawan buu Ilaahay isu ururinayaa, gurlan, hanjafloo aan gudnayn. Ila markaad dhalinaysa maadan gudnayn, soo maa? Balag baa kugu taalla, waa lagugu soo celinayaa. Kamaa badaana awala khalqin nuciiduhu weeye cumuumkeeda. Buhmi waa maxay? Buhmi waa axadka caddaysimaha ah ee wuxuu wata shirin, mara kuma saaro, caalma qabtid, xoola ma sidatid, wax aad wadata ma laha. Adiga lafahada besow, xoolana ma wadatid, dharna ma wadatid, hub iyo saad midna ma wadatid. Qultu, waxaa dhahdaan Jaabir ahay, maa buhman muxuu yahay? Buhman muxuu yahay? Qaa'ilku marka waa Jaabir ama waa saxaabiga xadiidka warinayo oo Cabdullahi bni Unays, saasayna ku caddahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, laysa macahum shay. Nabigaa la weydiiyey buhman, saxaabadu araawi waxaa la yidhi wuxuu asagu wariyey asagaa yaqaana, ereyga ku adag ayagaa dadkay weydiiyaan, culummaday ka caddaystaan, waxaysan garan ruuxu ma wado. Araawi acrafu wa adraa bimarwiyihi. Laysa macahum shay, buhm waa maxay? Laysa macahum shay, waxay sitaan ma jiro, wax la socdo oo dhar ah ama dhuuni ama sahaya ama calaaloo saaran ma jiro. Fayunaadiihim, Rabbi baa u dhawaaqaya banka markuu iskugu keeno, bisawtin, dhawaq buu Rabbi ugu dhawaaqahaya, yasmacu, uu maqlahayo, man bacuda, qofka fog, aw axsib, waxaan u maqaala inuu yidhi, kamaa yasmacu man qaruba, qofka dhow oo meesha dhawqu ka yeedhaya u dhow iyo qofka ka dheer isku sibay u maqlahayaan. Waa awoodda Rabbi haddee riwaayadku fayunaadiihim nidaa'an, fayunaadiihim nidaa'an baa ku timid, bisawtin yasmacu man bacuda min annaasi kamaa yasmacu man qaruba min annaas. Ilahay muxuu? Ana almalik, anaa boqor ah. Dhawaqu sida ana almalik, anaa boqora, laa mulka alyowm. Laa yanbaqii, ooma bannaano, liaxadin aadame min ahli ljannati, ahlujannaha ka mida, yadkhulu ljannata, jannada gelaya, wa axadun, asagoo aadamo kalena min ahli naari, naar ka midana, yatlubhu, uu ka raatanayo, u daba taagan yahay, bimadlamatin, gardarro u geystay. Ilahay wuxuu odhanaya xukunkiisii, ana almalik. Boqor maxaa lagu yaqaana? Cadaalad. Qof ahlu jannaa jannada geli maayo asagoon iska reebin daalicii ay u haysteen dadkii uu wax ka galay. Xataa ahlu naarka la cadaabayo, ayagoon dadkay wax ku hayn looga goynin, naarta geli maayaan. Wixii o dhan baa la siin, kadibna markaasaa la naarahaya. Laa yanbagii, ma haboono, ma bannaano, liaxadi min ahli aljanna, qof ahlu jannada ka mida, yadkhulu ljanna, an yadkhula aljannatay ka dhiganta, janna inuu galo ma bannaano, wa axadun, isagoo aadamo kaleoo min ahli naar, naar ka mida, yatlubhu, u daba taagan yahay, bimadlamatin, dulaamiya gardarro u geystay oon looga goyn. Taas waa maxay? Waa qofka ahlu jannaha asagoon qaanti iyo dembigu aadama ka gala aan laga reebin jannada geli maayo. Walaa yanbaqii, sidoo kale ma haboono, liaxadi min ahli naar, axad ahlu naarkana ooma bannaano, yadkhulu naara, naarta inuu galo, wa axadu min ahli ljannati yatlubuhu bimadlamatin.
Qof ahlu naar naarta la geyn maayo ilaa laga reebo xuquuqda iyo muslimiintu ahlu janna ay u haystaan. Sidaas wey, hada huwa alcadl. Ayib, qultu waxaa nabi allow, wa kayfa, say ku dhici nabi allow? Haddee waxaaba tidhi waxaa la iman dadku qaaqaawan oo hanjafka ku yaallo oon waxba sidanin baaban bannaankan la keeni baa tidhi. Ilahina uu la hadlahayaay, dadkan xaqa ii haysta ee xoolaha aan ka dhacay ama waxaan ka gullaaftay xaggeen wax ka siinhaya? Wainamaa na'ti illaaha, alla waxaan u tegay nabi allow, curaatan buhman, annagoo qaaqaawan oon waxba aan wadanin. Qaala nabi wuxuu uhi bilxasanaati wasayi'aat. Kaa hoos baxday Cabdullah bn Unaysow, ee bilxasanaati wasayi'aat baa la kala goosanaya. Nin walba ninkii dembi galay ama gardarro galay xasanadiisii baa laga goyn oo ninkan wax la siino lagu qancin. Dandhowgu waa sida xoolaha la kala qaadanayo, adduunya maaha, xasanaad iyo sayi'aad. Haddii xasanaadkaadi dhammaado adoo weli xuquuq lagugu leeyahay, dembigoodii baa lagu saarahaya. Xadiidkii baad garanaysaa, Abu Hurayra, atadruuna man ilmuflis, ka akhriya xadiidkaas. Xadiidka kale aad garanaysaan, adduunka intaad joogtaan nin walba oo qof bini aadama cirdigiisa, sharaftiisa, magaciisa, diintiisa meel kaga dhacay, adduunka inta la jooga ha ka xalaashado, icafi ha yidhaahdo, ha iskala heshiiyo. Aakharo maal iyo dirham iyo dinaar la kala qaadan maayo, inamaa waxaa lagu gudaya bilxasanaati wasayi'aat. Xadiidku si macnahaas u sheegay. Xallaqahu lbukhaariyu xadiidka fii mowdicayni min saxiixihi. Ariiq labaadna waa leeyahay min ariiqi alxajaaj ibnu dinaar can Muxamed munkadir can Jaabirin cinda Aطabraaniyi fi musnadihi وتمام الرازي في فوائده. طريق kalena wuu leeyahay cinda Khatiib Albaghdadi fi الرحلة في طلب الحديث buu ku leeyahay. Adyaa Almaqdisina xadiidka wuxuu ku soo fi lmukhtaar ku soo saara xadiidka. Marka riwaayadkiisa qayb baa la socotay inta nabigu bilxasanaati wasiyaad markuu yidhi, watala rasuulu llah alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm, aayaddii Ghaafir ayuu marka nabigu akhriyey. Idan xumulashadku waa maxay? Way bannaan tahay dadka ikhwada ama axibada muslimiinta inay is salaamaan, isqooroqooraystaan, xabadka isgeliyaan. Wadaaddaa waxay ku qaydeen oo dheheen waa in safar laga yimaado ama muddo la kala maqnaa, lakiin haddaan magaalada joogno markaan is aragnaba feedhaha in la isgeliyo idabdarro way yidhaahdeen. Laftirkeeda daliil ma laha mid ah, wax lagu diida lama hayo. Ayib, baabu rajuli yuqabil ibnatah. Marxab, culays waaya hadday culays ku tahay iska daa, laakiin dadkan culays kain baa jiro isjecel, maxaa loogu diidaysa sawarku maa. Baabu rajuli yuqabil ibnata, wuxuu baab yahay ninku inuu dhunkan karo gabadhiisa, maxaarimtaada inaad dhunkan karto yuu baab yahay. Waa inuu soo maray xadiidka, waana asal de maxaarimtay asal u tahay. Kullu daliilin juz'iyin yumkinu an yu'khada kuliyan bayna usuuliyiintu. Daliil walboo juz'i ah waxaa bannaan in kulli laga dhigo. Abisxaaq Shaadibi baa aad u sharxa qaacidada oo muwaafaqaadka waqti ku bixiya. Kullu daliilin juz'iyin yumkinu an yu'khada kuliyan, yacni daliilka juz'iga waxaa laga dhigi karaa daliil caama. Limaada? Hadda waa Nabi Maxamed oo gabadhiisa dhunkanaya, asal waxaad oga dhigaysaa qublatulmaxaarimi, hooyada, walaasha, gabadhaad abtiga u tahay, midaad adeerka u tahay, midaad awoga u tahay, dadka maxaarimta ah ee aadan geyin ama weysada aan kaa jabinin waxaad dhihi jirteen. Ayib, in la dhunkan karo taasna waa qowl salaf weeye. Keliya waxay isku khilaafeen afka ma laga dhunkan karaa, halkaasi muran bay ka qabaan wadaadda. Waa karaaho wejiga iyo dhafoorka iyo madaxa iyo meelaha mooye, meeshaa laga leexday dhehe. Xadana Maxamed بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا عثمان بن عمر العبدي قال حدثنا إسرائيل بن يونس عن ميسرة بن حبيب عن منهاء بن عمرو عن عائشة رضي الله تعالى عنها، عفوا، عن عائشة بنت طلحة بن عبيد الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين قال هو waxay tihi: ما رأيت maarag أحدا aadame kaana ahaa أشبه mid ooga eg xadiiثan xagga sheekaynta iyo wa kalaaman hadalka birasuuli rasuulka Ilaahay la shabaho ama loo ekaado min Faatimata, Faatima ooga eg. Axad bini aadama oo Nabi Maxamed Faatima ooga maana arag bay jiri. Xasan baana aad ugu sii ekaaday, Xasanna Faatimaa dhashay. Wa kaanat Faatima waxay ahayd idaa dakhalat calayhi, nabigu markay u soo gashoy, soo salaantoy, soo booqato, qaama ilah, nabigu waa u joogsan jiray, faraxaba biha, waa soo dhoweyn jiray, wa qabalha, waana dhukan jiray. Taqbiilu lmaxaarim baa marka ku jira. Wa ajlasa, nabigu wuu fadhiisan jiray, fii majlisihi, meeshuu fadhiya, takriiman laha wa taqdiiran laha.
Bannaankaasuu fadhiisa dhihi kara nabigu, meesha horey fadhiisan kartaa xagga dambe, laakiin meeshuu nabigu fadhiyey buu fadhiisan jiray. Maxaa yeele wuu qadarin ilmahada waa la kasbadaa. Wa kaana idaa dakhala calayha, markuu nabigu booqdo u tagana wuxuu ahaa, waxay ahayd qaamad ile way u joogsan jirtay, faakhada biyadiga, nabiga gacantay qaban jirtay, faraxabat bi, way soo dhoweyn jirtay, waqabalad, wayna dhunkan jirtay, wa ajlasatu, waxay fadhiisan jirtay, fii majlisiha, meeshay fadhiday bay nabi Allow soo fadhiisa dhihi jirtay. Ile ruux hadaad xagga fadhiisiso xoogo yar fogeyn baa ku jirta. Halkan kaale haddaad tahay, halkan kaale, ruux waxay u noqonaysaa soo dhoweyn, qadarin, xurmayn. Meesha anigu aan fadhiya haddaan ku fadhiisay, hadda xaggee kale ku geyn lahaa oo madaxaygaan ku saari lahaa. Fadakhalat calayhi, nabiga u soo gashay, fii maradihi, bushigiisa, alladii maradkaasoo tuwafiya, nabiga lagu xijaabtay oo nabigu u xijaabtay. Faraxaba biha, nabigaa soo dhoweey isagoo xanuunsan, waqabala, waa dhunkaday. Saxiixun taqadama, wuxuu ku soo hormaray 947 aan ku soo maray xadiidka, min ariiqi Nadr ibnu Shumayl can Israa'iil. Can Israa'iil hunaana waa can Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris Alcabdi can Israa'iil. Albukhaari laa yukariru alxadiiثa, laa yuciidu alxadiiثa ila bifaa'idatin isnaadiyatin aw matniya. Nin muxaditha dabagalay axaadiida Bukhaari uu soo celiyey fii saxiixihi, walam taqac lahu ila bimakhrajin waaxidin. 20 bay dhaafi waayeen, 20 kitaabkaad aragtay wuxuu xadiid u celcelinayay ee mararka qaarkood 20 koor 30 jeer uu celinayay. Mararka qaarkood sanadka faa'iida la socota, raawi sanad kale taxdiid hawl 20 xadiid buu dhaafin waaye wadaadkii. Kaana waxaa leeyahay daaqa calayhi almakhraj. Xadiid waxaa jira hal wadda bese kugu yimaada, waadna u baahan tahay inaad soo celiso liikhtilaafi alabwaab alfiqhiya walaqraad, markaasuu soo noqnoqonaya. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay qublat lmaxaarimi. Markii curfi ahaan wixii aan la diidayna ama ibdiro aan loo arkayn way bannaan tahay weeye sidaas asalka. Baabu taqbiili lyadi, gacantoo la dhunkado. Alimaam Ibn Muqri Alxaafid Abi Cabdillahi asna kitaab ka qoray, Alrukhsatu fi taqbiil lyadi, waa risaala matbuuca, akhriya iyaduna, waxbaan hadda bad idin gelin maayo. Waa risaala matbuuca, Alrukhsatu fi taqbiili lyadi, Alxaafid Abi Cabdillahi Almuqri, asna waa matbuuc. Tii horena maxay ahayd? Alqubalu walmucaanaqatu walmusaafaxa liAbi Saciid Ibn Alacraabi Alxaafid Almuxadis. Baabu gacantoo la dhunkado inay bannaantoysa dhib lahayn. Xadana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Yaziid bn Abi Ziyaad Alhaashimi Alkuufi. Ninka asaga ah waa nin daciifa cinda ahli alxadiid, waa nin daciifa. Weliba waagida markuu weynaaday watagayara, laakiin huna waa alintiqaa min xadiid addaciif. 11 xaafid baa xafiidka xadiid ka qaata ninkan xadiidkan qudhigiisa 11 xaafid baa ka wariyay. Ibn Cuyayna ka mida, Ibn Cuyayna, Ibn Saciid Alqataan, Thawri, 11 xaafid. Idan 11-ka xaafid lam yakhtalifuu calayh, wahada daliil cala annahu qad xafida almatna walxadiid. Qaraa'inta ay u daliishadaan bay ka mid tahay ahlulxadiidku hawsha ayada. Can Yaziid bn Abi Ziyaad Alhaashimi can Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn fii ghaswatin, duulaan baanu la soconnay, wa fii riwaaya fii sariyatin, lugmaroodii ciidana badnayn. Faxaasa annaasu, dadkii baa baqday, xaysatan, baqasho, yacni gaalada intay heraha nagaga timid oo inaga xoog bateen yaa qayb muslimiinta ka mid a carartay. Kunaa fii ghaswatin, duulaan baanu la soconnay. Faxaasa annaasu, dadkii baa baqday weeyey, xaysatan, baqasho. Wuxuu ihi Ibnu Cumar: wa kuntu fii man xaasa, waxaan ku jiray dadka carray baan ku jiray maalinkaa, raggii baqday baan ku jiray. Riwaaya xadiidku way la socotaa. Wa kuntu fii man xaasa. Qulnaa marka dagaalka asaga Alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu sheegay inuu ahaa duulaankii Mu'ta, duulaankii Mu'tu ahaa buu ihi. Isagu wuxuuna u daliishaday riwaaya ku timid mursala ah min xadiidi Curwat bni Zubayr oo mursalkiisa ah fii siirati Abi Isxaaq Alfazari, Abi Isxaaq Alfazari ku timid buu u daliishadaa. Oo asagu maadaama mu'arikh iyo hawsha wuu fahmay, laakiin Ibn Xaafid Ibn Xajar iyo Ibn Mulaqin iyo waxay yidhahdeen kamaa qiila wa qiila, dagaalka inuu ahaa Mu'ta. Ninka yidhina waa kuma? Waa Xaafid Ibn Kasiir, ma sheegahayaan, kamaa qiilay ku leeyihiin.
Almuhim, wuxuu yidhi duulaankaas dagaalka Mu'ta garanaysa, muslimiintuna waxay ahayn 3000, 3000 bay ahayn. Waa kii Jacfar ku shahiiday, Cabdullahi bin Rawaxa ku shahiiday, soo ma garanaysa, oo Zayd bin Xaaritha ku shahiiday. Umaradii saddexdaa nabigu isdaba dhigay. Gaaladuna 200,000 bay ahaayeen, 200,000 min aruum wa nasaara alcarab, carabtii kiristanka ahayd ee reer Khasaasaniya, reer Bani Jafne iyo wixii Shaam deganaa ee carbeed ee gaaloobay iyo reer Ruum faranjigi, 200,000 bay waxay ka hor keeneen 3000 oo wiil. Marka isheli maysaan, ciidankaa kala dhumay. Marka koox dhinac u jabtay uu ku jiray Ibnu Cumar oo uun ku jirin ciidanka u badbaadiyey Khaalid, ila kii insixaabka sameeyey, taatiigga isticmaalay, in nabigu yidhi waxaa fa akhada alraayata sayfun min suyuuf illah. Markay soo Madiina soo kusoo dhow yihiin waxay dhaheen seen yeellaa, tii bay ka tashanayaan. Saddex bay u kala jabeen. Waxay dhaheen weji aan Nabi Maxamed ku aragna ma lihine, innagoo dagaal ka soo cararnay oo zaxfi ka cararnay, waa ceebaysannahay, kabiira meel kabaar baan ku dhacnay, aynu cararno, badaha gallo, intaan noola nabigeenna kusoo noqon. Waxay dhaheen nimayo hadda gaajaaban sakaraadna waana baaba baan nahay, Madiina aan gallo, aan ka sahay qaadan, nabigoona arkayn, intaan sahay qaadano aan duulla mar labaad. Nimanna warkaasay keeneen. Waxay dhaheen maye, mar labaadna duuli mayno, bannaankaan u carari mayno, duurka geli, nabigaan u tegaynaa, waxaan samaynaan u sheegaynaa, Ilaahay dembi dhaaf ha noo weydiiyo. Haddaan toobad leenahay warku waa sax, haddaan bilaa toobad noqonno duurkaan gelaynaa, intaan noola gaalon baan jafaynaa, aan ka dhammaanayno. Saddexdaa ra'yi bay keeneen. Tiibu saxaabiga ka sheekeynaya iyadoo mukhtasara. Qulnaa waxaanu isnidhi kayfa nalqa nabiya, nabiga sidaan ula kulmaynaa, waqad fararnaa min azaxfi, innagoo ka cararay rigrigadii iyo dagaalkii. Fanazalad waxaa soo degtay ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a wan yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan. Aayaddu inteeda hore markuu soo degtay iyadoo saa isku haysata, shardigeeda iyo jawaabkeedu ishayaan, isnaha dhexda gadaal buu ka yimid. Sidii khayru ulidarar oo kale aayadda Nisaa loo geliyey iyo aayadda Anfaalla waxaa loo geliyey mar dambe ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Ninkii dagaalka ka carara asagoo u xayday ciidan kale xaggii u xayday ama xeelo dagaal u insixaabay mooye, ninka kale dagaal ka carara faqad ba'a biqadab min Allah. Faqulnaa waxaanu nidhi buu laa naqdamu lmadiinata, Madiina geli mayno, falaa yaraana axad, axadna lianlaa yaraana axad bay ka dhiganta, falaa yaraana axad lianlaa yaraana axad. Qolya waxay dhaheen waa qaybtii labaad. Qolya waxay dhaheen Madiina geli mayno san axadba noo arag. Qolya saddexaad faqulnaa waxaan nidhi low qadimna almadiina, maxaa dhiboo jira, Madiina aan galo, nabiga aan warkeenna u sheegno wey, aan u bandhigin xaaladeenna, haddaan toobad leenahayna khayr, haddaanna toobad lahaynna aan jihaadna ilaa uu Rabbi ogaado oo uu arkay inaan daacadnahay oo naga toobad aqbalayo. Saddexda kooxood buu soo gaabiyey. Fakharaja nabiyu, Madiinay soo galeen. Marka go'aankii dambea loo batay, kii dambe ahaa Madiinaan tegaynaa, nabigaan u tegaynaa, warkaan caddaysanaynaa, nabigu yastakfir lana rasuulullah, haddii fain taaba Allahu calayna falamru waadixun falaa nuqnuqa fiih, haddii kale istamrayna fi ljihaad wey. Ayib, fakharaja nabi, nabigaa soo baxay min salaati alfajri buu ka soo baxay, markaasuu arkay iyagoo bannaanka tuban. Faqulnaa waxaanu nidhi naxnu alfaraaruuna, nabi Allow, nimankii reer Baqa Dheeraan nahay. Maxaa tihiin? Reer Baqa Dheere, nimankii carari jiray, fadlin jiray baan nahay. Maya, haddee hawshu sibay noqotay mooyeen maana cararin ma jirto. Saxaabadu waa waxaa weeyaan waa suraxaau maca anfusihim. Daacadnimadu markay kugu badan tahay ceebtaada iyo wanaaggaada waad sheegani, laakiin markaad nifaaqu kugu badan yahay weligaaba waxaad ka ilaalin dhaleecada iyo ceedaabaad ka duway adaas ahay. Ninka reer Muduga la yidhi habar baa lagaday, ma maqashee? Nin reer Muduga iyo islaan habara lagadaa la yidhi. Markaasaa war maxaa islaanta iskaga celin weyday adoo intan leeg bay islaan dhulka ku dhigat, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi saddex xaalaa isku kay raacday: habartoo sinsaarada taqaanay, anigoo si xun u taagnaa, iyo meeshoo sibsib ahayd buu oo markaa simbirraxa ahayd. Walla qiil baxay soo maa. Wuxuu yidhi habartu habar musiibay ahaydoo sinsaarada iyo taatikada iyo tabcaday taqaanay buu, aniguna marka horeba diyaar mayn, si xun baan u taagnaa, waa igu gaaday buu, meeshuna sibsib bay ahaydoo simbirraxay ahayd. Muxuu diidan yahay?
In dhinaciisa Islaam dhulka dhigto. Saxaabadu warkaa ma yaqaanaan. Waxay dhaheen: naxnu maxaa nahay? Alfaraaruuna, baqadheerayaal baa nahay. Nimanka baqadheer carari jiray, fadlin jiray, naftooday ku qirayaan gaboodfal mooye niman cararamaa. Bini aadamku inuu cabsado waa abiica bashariya, ceeb ma aha. Faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa, qulnaa laa takhaf. Inaad cabsato markii la arka cabsi abiici oo asbaabteeda bannaanka taallo, waxaa weeye waa min abiicati albashar. Waxaa lagu kala fiican yahay cabsida waa la agaasimaa. Nina wadnihii baa la kici oo fulaynimadii cabsidii buusan agaasimi karin, nina wuu qorshayn baasha. Marka baasha hala qorshay, waa la wada cabsanhayaa, ma ogta? Qaala wuxuu subanu maya, antum waxaa tihin, bal antum, riwaayada xadiidka mashhuurada, bal antum alcakkaaruun baa tihin, rogaal celiyaal baa tihin. Nimanka rogaal celiya intay saa u insaxaabaan haddana rogaal celiya. Dagaalku waa kar iyo fari. Alfaru ayaa sheegtay saxaabada inagu wuxuu karaaruun baa tihin. Alcakkaaruun waa alkaraaruun, ninka baqadirira. Baqadirarka waa loo baahan yahay marka lagaa xoog badan yahay. Intaad ciidanka la soo baxdo, markay qaybta soo horbaxda, haddana madaxa ku dhufa, carar. Saasaa dadka lagu baabi'iya. Wuxuu waad khaldanteene, maydan carareen, waad xeelo dagaalanteen, waad baqadirirayseen, ciidanku waa idinka badnaa. Madiinaad u soo xayaatay, Madiina idiin fadhiyey madaxweynihii muslimiinta iyo ciidankan usoo cararteen wey, annagaad noo soo xayaatay, maydan cararin, ha isceebaynina. Nabigu qalbigu u qabto, qalbigu u qabooji. Bal antum idinku waxaa tihiin alcakaaruun, nimankii baqadirarya baa tihiin ama rogaal celiyey. Alimaam Tirmidi waa fasira, wa min fawaa'idi waxaa ka mid a annahu yufasiru alghariiba. Tirmidi wuxuu kaga fiican yahay sunanka oo dhan kaga fiican yahay ila Albukhaari. Asagu lafdiga qariibka xadii ku jiro wuu fasiraya. Wuxuu yidhi: alcakaar alladii yafiru ila imaamihi liyansurahu laa yuriidu an yafira min azaxfi. Ninka usoo xayda ciidanka weyn meeshuu degan yahay, amiirka xaggiisa usoo carara ayaa cakaarka layahay fi luqati alcarab. Adu waa baqadire ama rogaal celiye wey. Faqabalnaa yadahu, markuu nabigu sidaana yidhi ee noo xirma qaboojiyey ee qalbiga noo dhisay, yaa nabiga gacanta ka dhunkan intaan gacanta qabsan. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: ana fi'atukum ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Soo rabbigan ma dhihin fi'adii la sheegay anaa idin ah. Seed u cararteen? Anaad ii soo xayateen inaan idin kaalmeeyo oon gurmad idin soo diro oon idinkaabaad u timaadeen. Alimaam Tirmidi xadidka wuxuu waa xadiisun Xasan laa nacrifu ila min xadiidi Yaziid ibni Abi Ziyaad. Asagoo sheegay inuu asagu la tafaruday yuu haddana taxsiiniyey. Kadalika Cabdilxaq Alishbili fi alaxkaam alsughra walwusta wuxuu uhi waa Xasan. Saxiix Axmed Shaakir, Axmed Shaakirna uu saxiix yeelay. Waxtaja bihi Albukhaariyu, waa min baab alintiqaa min xadiidi araawi daciif. Marka waa xadiid xasana, in la daciifiyo waa laga fiican yahay. Wadaadka Aniisu Saari iska lahaa intuu takhriijkii badiyey badiyey, xadiidku halkaa dariiq buu leeyahay. Mukharijiinta aduu badi weliga, laakiin yaduuru calaa Yaziid ibn Abi Ziyaad Alhaashimi. Markii ninkan buu ku celiyay, wax kale uu markaa soo kordhiyay ma jiro. Sida aimadu mareen baanu maraynaa. Maxalu shaahidkuna waa saxaabadoo dhunkaday gacantii nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadaثna ibn Abi Maryam qaala xadaثna Cataaf ibnu Khalid Abu Safwan qaala xadathanii Cabdiraxmaan bn Razin Alghaafiqi, waa nin saduuqa. Qaala mararna birabada, waxaanu soo marray meeshii Rabada la odhan jiray. Mararna birabada, Rabadaan soo marray, waa tuulo ama qaryo duleedka Madiina ku taal, duleedka Madiinay ku taallaa oo dhanka Ciraaq marka loo baxaa, dhanka Ciraaq, dhanka bari, Madiina dhanka bari baa laga aadaya. Daatu Cirqi oo miiqaadkii reer Ciraaq bay u dhowdahay, bay u dhowdahay. Saxaabigii marka Abudar baana deganaan jiray, waagi dambe degay. Qolyihii reer Banu Umay iyo khaliifkii muslimiinta Cuthmaan bay masaa'il laba isku qabteen. Masalada koobaad waxay ahayd umarada yaryarka ah oo salaada dib u dhiga ee Basre iyo Kuufe iyo meelaha jooga yuu in badan kala hadlo, yidhi salaada dibiga daaya. Cuthmaanna uu ku soo dacweeyey. Cuthmaanna wareegtada markuu soo saaroo diro, balaayo ka sokaysay baa dhexdooda ka baxaysay. Taas way isku maandhaafeenoo rag badan buu kula dagaalamay. Midda labaad, wuxuu u arki jiray baahidaada wixii ka badanee hanti ah inaadan meel dhigan karin. Waladiina yaknizuuna adahab walfida buu kala sarbaxay, aayaddaasuu daliishan jiray. Baahidaada wixii ka badan inaad sadaqayso waa waajib buu qabay. Wa fi lmaali xaqun siwa zakaa buu odhan jiray, aayaddaasuna daliishan jiray. Wuxuu yidhi intuu qof muslima baahan yahay shilin meel ma dhigan kartid.
Adiga baahidaada ka badan. Bisha hadaad kirada iska bixiso, biilkana uu kuu saxan yahay, wixii dheeraada akoon ma dhigi kartid, yaa la siin masaakiinta muslimiinta. Saasuu qabay oo weliba ku doodi jiray oo saxaabo badan ay ku taageera waagi dambe, jumhuurtuna ay ku khilaafeen. Waagi dambe oo hadda casriga hadda qarnigaana ku jirro, qolyihii ishtiraakiyiinta la odhan jiray yaa daliishaday madhabkii Abudar. Waxay dhaheen kaana Abudar ishtiraakiyan, hanti wadaag buu ahaa bay dhaheen Abudar. Ila meel buu wax ka raadinayaa, ma ogtahay? Ayib, ra'yi uu qaatay oo laga xoog badan yahay weeye. Laakiin markuu xaalkiisi la gaadho oo waqti majaaca ay jirto iyo baahiya macaluul, waa madhab saxiixa. Laakiin in la itlaaqo waa khata ijtihaadi ah oo saxaabigu u galay. Cala itacaal marka la isqoonsado iskaga tegayoo tuuladaasuu iska degay, wuu ku dhintay isagoo maalinkaa naf baxay, maalin ka soo baxay magaaladii, meel wadda a maraya yaa tii Alla ku timid. Cabdullahi Mascuud oo ka yimid Ciraaq oo Madiine u soo socdo oo xaaji ah mise muctamira ayaa ku soo beegmay. Ila waddadiisa wuxuu soo marayaa Rabada, Ciraaq buu ka yimid, Daatu Cirqi buu ku soo beegmay, asagaa duugay oo ku tukaday. Fasallaa calayhi wa dafanahu wa maata bacdahu biqaliil. Asaguna Cabdullaahina wax yar buu ka dambeeyey, Abudar ka dambeeyey. Labadu waxay dhinteen fi khilaafati Sayidina Cuthmaan. Calaa tacaala marnaa birabadaanu soo marray. Faqiila lana, waxaan lagu yidhi, haa hunaa waxaa jooga Salam ibnu Akwac baa jooga Alansaari. Cabdiraxmaan ibn Rasin Alghaafiqi rabadaanu soo marra annagoo soconna, markaas waxaan imi rabada waxaaba jooga saxaabigaas. Faataytu, waan u tegay buuhi, fasallamnaa caleyh, waanu salaannay. Faakhraja yaday, gacmihiisii buu soo bixiyey Salama. Faqaala, wuxuuna yidhi, baayactu bihaatayni nabiy Allah, labadan gacmood baa nabiga kula ballamay oon cahdi kula galay suubaniya Ilaahay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, faakhraja, wuxuu soo bixiyey Salama kafan, sacab lahu u ahaaday, dakhmatan weyn, kaannaha kafu baciirin aad moodda buu idhi, riti cagtii aad moodda gacantu intay la egta, ritiga qoodha ama cagtiisu intay la egta ma arag, gacantiisu waxaad moodaa buu idhi masaf intay la egtay. Salama nin laf weyn buu ahaa, nin laf weyn buu ahaa oo laba lafood ah. Faakhraja, wuxuu soo bixiyey kafan, sacab iyo baabaco, lahu dakhma weyn, kaannaha aad moodo kafu baciirin, riti jeenigii aad moodo. Faqumnaa ilayha, gacantii baan u istaagnay, faqabalnaaha, waan dhunkannay. Gacantuu nabigu ku salaami jiray, nabiga beecad axdi kula gada baan ka dhunkannay haddaan taabiciinna. Riwaayada qaarkood faqumnaa ilayhima faqabalnaahuma oo la tatniyeeyo, laakiin aniga hadda tafriid baa ii qoran. Xasan lisnaad siduu Sheekh Albaani sheegay baa hadda sax ah, weliba wuu ka xoog badan yahay xadiidku xasan in saxiix la yidhahdo. Idan taqbiilu yadi asaxaaba, taqbiilu yadi rasuul baad soo marteen. Xadana Cabdullahi bni Muxamed qaala xadathana ibnu Cuyaynata Sufyaan can Judcaan can ibni Judcaan Cali bni Zayd bni Judcaan Alhaashimi, in badan baynu soo marray. Can ibni Judcaan Cali bni Zayd bni Judcaan Alqurashi qaala, wuxuu yihi Thaabit lianas, wuxuu ku yidhi Thaabit Albunani ayaa Anas wuxuu ku yidhi, amasasta annabiya biyadika, Anasow gacantaada nabiga ma ku taabatay? Gacantaada nabiga ma ku taabatay? Qaala Anas wuxuu yidhi, nacam haa. Faqabalahaa, Thaabit baa dhunkaday gacanta Anas, gacanta nabiga uu ku salaami jiray yuu ka dhunkaday. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, laakiin sawaabku waa xasanu lisnaad. Limaada? Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan buu wadaadku ku cilaynaya. Wuxuu yidhi Ibnu Judcaan wasmu Cali daciif waalraajixu annahu saalixu lxadiidi. Dahabi ba wuxuu yihi saalixu lxadiid fi lmughni, meel kale wuxuu ku yihi suwaylixu lxadiid. Ninka asagaa sida raajix hadda kor baan idiin soo sheegay, ninka la odhan jiray Muqlatayna tarjamo dheer buu u sameeyey kitaabkiisa sharxa Sunan Ibnu Maajah. Wadaadkii Cawnina Almursal Alkhafi wacilaaqatu bitadliis tarjam wuxuu u tarjamaystay lam ara ligayrihi calaa dalaalaatihi wa bidaci lkufriya. Ayib, laakiin fannigaas wuu ku fiicnaa rijaasha. Calaa tacaala wadaadkaasi intay ka sheegeen ahluxadiidka kugu filanoo waxaa waa ninka waa nin saduuqa xasanu alxadiid. Ayib, xadiidkuna waa xasan lisnaad. Intaa waxaa dheeroo ka fiican alimaam Almuqri wuxuu ku keenay fi ruksati fi taqbiil yad aharka 19aad. Fiiriya, Sayidina Anas waagi dambe wuxuu ogaadayba in Thaabit marnaba un daynayna hadduu la kulmo gacanta ku dhunkado. Markuu Thaabit arkaba, Anas wuxuu dhihi jiray jaariyadiisi, ii keen cadar. Cadar baa loo keen, gacantuu marsan. Maxaa? Thaabit baa soo socda.
Hadduu arkana kii dhunkada weeye gacanta. Marka gacantuu sii udgin jiray. Halka waxaa ku jira in la daa'imi karo dhunkashada sheekha gacantiisa. Marka soo diyaar garooba. Kaana Thaabit wuxuu ahaa idaa ataa, Allah almustacaan, riwaayada Ibn Muqra ku dul akhrinaya. Kaana Thaabitu, Thaabit wuxuu ahaa idaa ataa Anasan qaala Anasun: yaa jaariya, haatii tiiban, faina Thaabitan ida jaa lam yarda xataa yuqabila yadi, xataa yuqabila yadi. Waa sanad saxiixa weliba sanadkaas. Ibn Muqri fi الرخصة في تقبيل اليد raqamka 19 ka fiiriya. Baabu taqbiili الrijli. Soo kuma dari kar labada. Ayib, aan israaciyo. Lugta in la dhunkan karo, gacan baan maraynay in la dhunkan karo lugaha, wixii waalid ku saabsan iyo rasuul oo kale. Dadka kale maya. Waalidiintii waxaan ogolaa lugaha in lagu dhunkado iyo rasuulka oo kale. Xadana Muslim Ismaaciil Tabudaki qaal xadana Matar ibn Cabdiraxmaan Alacnaq qaala xadatatnii imra'atun baa ii warantay oo min subaaxi Cabdilqays, qoyskii reer Cabdilqays ahaa jilibkii ka tirsanaayo Subax la odhan jiray. Xadatatnii imra'atun baa ii warantay min subaaxi Cabdilqays, yuqaalu laha lagu magac dhabo Umma Abaan baa la yidhahdaa, oo ahayd ibnat lwaasic. Ummu Abaan baa la yidhahdaa, waana gabadhii Waasic. Waasicna waxaa weeye waa saxaabi ama waa taabici kabiira. Can jaddiha, awowgeed bay ka warinaysaa. Iyadu waa min annisaai ataabiciyaat. Ummu Abaan waa taabiciyu cinda ahli alxadiid. Ana jaddaha, awowgeed Alwaasic ibni Caamir baa ii qoran. Awowgu wuxuu caan ku yahay Zaaric wey magaciisu, Zaaric ibnu Caamir walaysa Waasic. Waasic waa kunyadiisa, Abu Waasic baa la yidhahdaa, Abulwaasic. Ama ismuhu waxaa weeye waa Zaaric ibnu Caamir Alcabdi min Cabdilqays. Alimaam Albukhaari baa si fiican u faahfaahiyey magaca iyo kunyada, taariikhdiisa kala saaray, hawsha ayada faahfaahiyey. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas oo Waasic ah ama Zaaric ibnu Caamir Alcabdi ah: qadimnaa, Madiinaanu gallay. Saxaabigan wuxuu la socday wafdigii reer Cabdilqays buu la socday, Alashaj wafdigiisii iyo asaga wafdi baxay oo ka yimid Baxrayn, dhulka hadda loo yaqaano Qatar. Qatar iyo Baxrayn bay ka tageen, waxaynu aadeen Madiino. Qoys degi jiro Carbeed bay halkaa degi jiray. Wafdigii buu ku jiray. Qadimna almadiinataanu galla, faqiila waxaa la yidhi: daaka rasuulullah. Markaan Madiino gallay yaa rasuulka wakaa lan la yidhi. Fa akhadnaa biyadayhi, labada gacmood baan nabiga qabsannay, wa rijlayhi, labada lugood, nuqabiluhaa, anagoo dhunkanayna. Nabiga gacmihiisii iyo lugaha waan ka dhunkannay. Daciifu lisnaad ayuu wadaadku yidhi, sababkuna waa xasanu lisnaad. Kow, lianna maxaa yeelay gabadhaas keliyuu ku celiyey wadaadku oo wuxuu yihi Ummu Abaan majhuulatun, Ummu Abaan majhuula. Ummu Abaan waa taabiciyatun jaliila tarwi can jaddiha can ahli beytiha. ثانيا وحسن حديث ابن عبد البر، xadiidkeeda ibn Cabdilbar fi Tirmidhi, wakadalika aqarahu lmundiriyu fi Sunan Abi Daawuud wajawadahu alxaafid fi lfatxi mujalad 11aad 57. Xadiidku isagoo dheer baynu soo marray 584, waad ka fiirin kartaa, isagoo dheer oo faahfaahsan baynu soo marray 558, 584. Xadiidku marka waa xadiid xasana, duruq badanna waa leeyahay, laakiin kulla waxay ku dul wareegaysaa gabadhan Umu Abana. Xadiidkan sanadan wa matnan buu fi taarikh ku keenay Bukhaari, taariikhda tarjamadeeda markuu gabadha marayay iyo odayga Waasica. Xadiidku qisuu leeyahay, qiimo badan buu leeyahay. Intaan aan tilmaano, saxaabigan Zaaric ibni Camir Alcabdi ah markuu wafdigii reer Cabdilqays soo baxahayay, wuxuu soo kaxeeyey abtigii oo xanuunsan oo qoys kale ah, abtigii oo waalan yuu riti u soo diyaariyey, uu soo qaaday. Wiil ay walaashii dhasheen oo reer Bani Canazana uu soo kaxeeyey, oo Canazi ah oon reer Cabdilqaysayn buu soo kaxeeyey. Inta dhexda la sii marayay yaa Ashaj ibn Cabdilqays baa wuxuu ku yidhi: Zaaric ibni Caamirow, abtigaana reer Cabdilqays ma ah, waad wadataa, waa nin xanuunsan oo waalan. Nin waalan wafdi maxaad ugu soo dartay buu ku yidhi. Nin waalan wafdigii nabiga u tegi lahaa maxaad ugu soo dartay? Midda labaad, wiilkan aad wadatee walaashaa dhashay in reer Cabdiqays ahayn iyo wafdigana aan ka tirsan, xaggana aan matalin, xaggeed u wadataa? Odaygii Zaaric ibni Caamira wuxuu yidhi: Ashajow, abtigay waa ninkaa waalan, waa runtaa, Anaa ilaalin oo gacantiisa ilaalini. Nabigaan rabaa inaan u geeyo oo u duceeyo, lacala Allah an yucaafihi barakati rasuul buuri. Ilahay inuu ku caafiyo ducada nabigaa laga yaabaa. Amaa wiilka soo ma aha, walaashay baa dhashay, reerkana ma matalo, ducadan rasuulka iyo barakada inuu ka qayb galo ayaan rabaa. Nabiga markii loo tegay eli nabigu wakaas yuu ka sheegay, wuxuu idhi annagu nabiga baan ku yaacnay, awrta oo taataagan oo heryada aanan ka dhigin oonan arumin oonan fadhiisinin ayaan ka dhaqaaqnay. Nabigaan ku bururay, gacmaha iskaga duub, lugaha ka dhunko. Ashj ibn Cabdilqays asagu nama raacin buu naga hadhay. Awrtii buu fadhiisiyey, heryadii buu ka dhigay, awrtii buu foofiyo soo dabdabray. Kadib buu abaaxadiisii macawis kala soo baxay iyo goo dhaqan wuu soo qabaystay, isagoo nadiifuu nabigu u yimid. Nabiga intaa wuu fiirinaya, wuu arkaa. Wuxuu ku yidhi inna fiika la khaslatayn, xaggeena ku soo marray, laba Ilaahay jecel yahay baad ku tilmaaman tahay, alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiinyo. Markii nabigu u yimaadeen oo diinta nabigu u sharxay oo waxay rabeen u sheegay buu hadlay odaygii caam zaaric ah. Wuxuu nabi allow, waxaan wadaa abtigay oo waalan baan wadaa. Nabi wuxuu uhi awe? Xagguu jooga, u yeedh bur, u keen, ii keen buri ninkii, orod soo kaxee. Ashaj wuxuu sameeyey baan arkahayay, waan ku noqday abtigay, dharkii baan ka bedelay, dhar cusub baan u xidhay, waan u qabeeyey, waan soo nadaamiyey, markaasaan soo hogaamiyey buuri. Nabigaan soo hor fadhiisiiyey. Nabig wuxuu dhabarkiisi ii du, xagga qiblada u sii jeedi, dhabarkiisi ii du. Maradii dhabarka ka qaaday, markaasuu dhabarka ka garaacay, ukhruj yaa caduw Allah, wuuna u duceeyey. Fa nadara ila arasuuli nadara asaxiixi, bartii buu ku caafimaaday ninkii xidhxidhnaa. Markuu naba dhabarka ka garaacay, jin baa hayey, waa li jimeed bay ahayd, ma ahayn tii maskaxda. Bartii buu ku caafimaaday. Ilahay muxuu u aqbalay Zaaric ibnu Caamir Alcabdi rajadiisii ahayd, abtigay waxaan rajaynayaa Ilahay inuu ku caafiyo barakada rasuulka iyo ducadiisa. Bartii buu ku caafimaaday. Wuxuu yidhi saxaabigu waagii dambe wuxuu noqday ninkii abtigay ahaa aclama annaasi wa acqalahum wa ashadahum dakaa'an bibarakati ducaa'i rasuul. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaa la qabto caqli, garasho iyo garaad iyo cilmi ninkii looga samray buu ahaa. Waa ninkii nabiga isagoo waalan loo geeyey, muxuu ka soo noqday? Isagoo bini aadan ugu caqli badan buu ka soo laabtay. Maalinkao dhan buu nabigu noo ducaynhayey oo Ilaahu reer Cabdilqays barakee buu nabigu hayay buu ihi, diinana baray, maruu waxna baro iyo maruu noo duceeyo. Marka dambe nabi allow, reer Cabdiqays maanta noo ducaynaysaaye, waxaa noola socda nimaan reer Cabdiqays ahayn. Waa ninkee? Wiilku abtiga u ahay walaashii dhashay oo waday wey. Nabigu wuxuu ihi ibnu ukhti lqawmi minhum, reer Cabdiqays buu ka tirsan yahay. Ducada reer Cabdiqays ku dhacda wiilkana way ku dhici, maxaa yeelay wiil waa ree abtigii, wiil abti loo yahay, reerku ka tirsan yahay. Ashaj marka laba nabar baa gaadhay, soo maaha? Ashaj bin Cabdilqays laba nabar baa ku dhacay. Wiilka la soo kaxiyey waa kii mulaaxadeeyey, odayga waalanay la soo kaxeeyeyna waa kii ka hadlay. Markii la noqday ee dhexda la marahay, wuxuu ihi zaaricow, maantaan ogaad inaad iga caqli badanta, maanta ayaan ogaad inaad iga caqli badan tahay buuri. Wafdigii nin ka faa'iidaystayba adaa jiro. Qisadaas xadiidku leeyahay dheer oo la soo gaabiyey. Xadana Cabdiraxmaan Mubaarak Alcayshi Albasri thiqatu imaam qala xadana Sufyaan bn Xabiib Albasri, waa min aclam annaasi bixadiisi Shucbata wabni Abi Carubata la yidhahdaa ninkan Sufyaan bn Xabiib. Sufyaan bn Xuseenka daciifka ma aha, fi Zuhri daciifka ku ahaa. Ninkan waa Sufyaan bn Xabiib, waa min aclam annaasi bixadiisi Shucbata wa xadiisi ibn Abi Caruba Saciid. قال حدثنا شعب بن الحجاج قال حدثنا عمرو بن مرة عن ذكوان أبو صالح السمان عن صهيب مولى عباس بن عبد المطلب من كبار التابعين، من كبار التابعين. فقد أصاب الحافظ حينما قال صدوق، وأخطأ الذهبي حينما قال لا أعرفه مجهول. Xaafidku ka fiicnaaday Dahabi, waa naadira in la arko fi rijaal, naadiran wey. Maxaa ninkan Suhayba waa min kibaari taabiciin. Kibaaru taabiciinna waa inaga soo maray qaacidatu Dahabi, asagoo ku sheegay fii diiwaani ducafaa ku sheegay, meelo badan uu ku sheegay xadiidkooda in lagu qaado calaa xusni adanni wa yuxtamilu xadiiثum soo odhan jiray. Wabittaali mawlihiisii buu wax ka warinayaa, qiso uu joogay buu sheegayaa. Wuxuu yidhi Suhayb mawla Cabaas min kibaar altaabiciin. Saa darteed alimaam kutub taraajim oo dhan way sheegaan walam yadkuruu fiihi bijarxin walaa tacdiil.
Ibn Xibbaanna fi hiqaat buu ku sheegay. Cala ayati xaal, Abu Saalix Asamaan oo taabici qiimo badana inuu wax ka warinayo yaa ku filan, yaa ku filanba. Ra'aytu Caliyan baan arkay ibn Abi Taalib oo yuqabilu dhunkanaya yad Alcabaasi wa rijlayhi, adeerkii Cabaas lugihiisii iyo gacmihiisu dhunkaday buuhi Cali. Wayaquulu yaa camu irda cannii. Riwaayadaasa idinka maqan. Wayaquul, xooguuba isyar qabteen. Cabaas baa wiilku adeerku yahay ka yar eed sheegtay. Waagi dambaa la Caliow, adeerkaa xooguu buu kaa tabanaya. Wuu u yimid, wuu salaamay, gacantuu ka dhunkaday, kadibna luguu ka dhunkaday. Wuxuu adeerow cafi. Marka maxaa yeelay lianna camu rajuli waa kawaalidii, soo maaha? Amaa tadri ana cama rajuli sinwa abiih. Wayaquulu yaa cam, adeerow, irda canii, cafi. Ayib, ضعيف الإسناد بقول صوابكم وحسن الإسناد على أقل تقدير، وتابعي كبيرة وثق ابن حبان، احتج به البخاري، لم يجرح بشيء. حافظ الحلو وصدوق. ابن أبي حاتم في الجرح والتعديل، بخاري ولم يذكرها في جرحا ولا تعديلا. والله سبحانه وتعالى أعلم. Lugaa ka dhunkashada waalidkaa iska leh, waalidka iyo ambiyada, walaa yuqaasu calayhim. Wallahu aclam.